Maalin baa waxaa igu dhacay anoo beerta jooga, 2 sano isxiga baa roob badanaa beerta ka da'ay. Beertii marka caws fara badan baa ka baxay, xoolana sooma gelin. Marka hawd bay noqotay, macnaha dhul badan baa wuxuu noqday cawskii dhirtii Baxeen baxay.
Cawskaas gaaray.
Markii diraacdii la gaaray ama jiilaalkii, qofba soo yaqaan, ee waxaan isiri waxaan haddana intaan roob saddexaad ku imaanin waa ka dareysaaye dab ku qabo. Xaafadan deganana aad bay ugu dhowda, guriga aad buu meesha ugu dhow yahay, dabku waa soo gaaraya. Bes waa khidaan sameeyey, wadda aan qiyaasteedu ilaa 15 tilaabo oo kale ah ayaan si dherara guriga dhinac iyo ooda inta udhexaysay, hawdka inta guriga inta udhexaysay baan ka baneeyey oo intaan gudbiyey si oo dabka uusan guriga usoo gaarin. Markaan dabka ku qabanayana dhanka guriga soo xiga baan dabka uga qabtay si uu gadaal ugu gubto uusan xagga guriga usoo guban, kayntu xagga gadaal cawska ugu gubto. Laba nin oo shaqaalaha ila jiray oo beerta ila joogay, dabka markaan qabanay ee taqriiban aan isleeyahay 15-kaa banaysay, 15 kaloo gadaal u durkay oo soo gubtay ayaa niyaddayda waxaa gashay kan maanta waa ka guuleysatay.
Dabkan waa kaa jeestay.
Waa kaa jeestay. Yacni hawshii socotay baan anigu isa siiyey in anigu hawshaan qabtay oo kale ku guuleysatoo kale. Ee anoo saa u taagan laxdadii baa caleen yaroo holcaysahay waxay kasoo duushay meeshii 30-ka tilaabo taqriiban ii jirta. Sirwaal baan xiraa, waa taagnaa, weyga dhexdooday ka gudustay maha kan gurigii agtiisay tash ka tiri, dabka ka qabsatay, awstii ka qabsatay, gurigiina hal mar min daraf ilaa daraf dabki qabsaday.
Subxaana.
Markuu dabkii qabsaday, aniga Ilaahay qadarkii waan joogay, macnaha dareenkayga isla markiiba waxaan gartay meesha la iiga yimid iyo gafka aan galay. Labadiinanoo shaqaala ila jiray biyo iyo waxay raaraadiyeen ani, laakiin waan orday, meel aan ku tukan jiraan tegey, salaad baan xirtay. Ilaah waxaan idhi dabka eedda hadda dabkan uu guriga ku qabsaday ninka galay waa aniga, dad aan eeddan wax uga jirin baana hantidaan lehay kowdhe. Ilaah ana dembigaan kaa galay ii dhaaf, iyagana hantida u badbaadi. Ereyadaas markii afkayga ay marayeen, dab waliba meeshuu maray ku gubta oo ku madoobaan, alwaax ama caleen dab hayay ee iyadoo haafa madoobaatay, alwaax isoo madaxii ka guban ayuu madoobaaday. Cid wax saabtay soo jiri Meeshiisu shay waliba meeshiis ku damay.
zam. Wax meeshiisi lagu damiyey.
Xaadithadaas habeenkii inta aan seexdo way yareed. Yacni qurbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay camal oo aa ku jirto, sawaa khata ama ha noqdo ama sawaab ha noqdo, markaad khata ku jirtana hadduu kaa intiqaamsanayo sidaas hadda dhacday ay si ka dhow wuu kaaga aar gudan karaa. Waxaa igu soo dhacay intaad nooled waxaa gafgelaysay Alla saano kuga.